Waa afduubkii diyaaradeed ee ugu wakhtiga dheeraa adduunka. Inta badan garoomada diyaaradaha waddamada Carabta ayaa gebi ahaanba shaqo joojiyay. Meydadka ayaa laga soo tuurayay albaabada diyaaradda la afduubtay. Afduubayaashuna waxay haysteen hub, waxayna xubno ka ahaayeen ururo ku suntanaa argagixisada. Kooxda wax afduubatay waxay gorgortan qarsoodi ah kula jirtay waddamo kale. Diyaaraddii Kuwait Airways oo duulimaadkeedu ahaa 422 oo ay saxaafaddu u taqaanay diyaaraddii Jaabiriya, waa mid ka mid ah afduubyadii ugu xumaa ee taariikhda duulimaadka soo mara adduunka. Waxay dhacdadani dhacday 5-tii Abriil 1988. Diyaarad nooceedu ahaa Boeing 747 waxay ka soo duushay Bangkok, caasimadda Thailand, waxayna ku socotay Kuwait, iyadoo sii martay Masqad, caasimadda Cumaan. Waxaa saarnaa 96 rakaab ah iyo 15 shaqaale ah. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiib, intaanan bilaabin muuqaalka, fadlan subscribe inoo taabo lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Waxaa bilowday dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Ciraaq, kaasoo loo yiqiinay dagaalkii ugu horreeyay ee Khaliijka. Marka la eego in dagaalkan uu ka dhacay Khaliijka Carabta, wuxuu saameyn ku yeeshay waddamada dhaca Khaliijka. Dalka ugu badan ee saameynta ku yeeshay dagaalkan wuxuu ahaa Kuwait, sababtoo ah wuxuu si buuxda u taageeray Ciraaq. Kuwait waxay ogeyd in xaaladdan ay ka dhigi doonto inay qayb ka tahay dagaalka, iyadoo la kulantay qaraxyo waaweyn oo lala eegtay xarumo diblomaasiyadeed iyo meelaha saliidda lagu kaydiyo. Waxaa dhacay shan qarax oo waaweyn oo ka dhacay meelo kala duwan muddo 90 daqiiqo gudahood ah. Bilowgii qaraxyada waxaa lagu weeraray safaaraddii Mareykanka ee magaalada Kuwait. Xoogga qaraxan ayaa burburiyay daaqadihii iyo albaabadii guryaha iyo dukaamada ka fog meesha qaraxu ka dhacay, waxaana ku dhintay shan Falastiiniyiin ah iyo dad kaloo ka soo jeeda Kuwait. Intii lagu jiray muddadan, sidoo kale waxaa la weeraray safaaraddii Faransiiska ee magaalada Kuwait, waxaana sidoo kale la qarxiyay goobihii shidaalka. Baabuur bambooyin laga soo buuxiyey ayaa lagu qarxiyay taawarkii xakamaynta madaarka Kuwait, waxaana qaraxan sheegtay koox la magac baxday Islaamul Jihaad iyo Xisbul Dacwa. Qaraxyadaas waxaa loo xiray 17 qof. 5-tii Abriil 1988, diyaarad rakaab ah ay leedahay shirkadda Kuwait Airways oo nambarkeedu ahaa 422, waxaana duuliye ka ahaa Subxi Maxamuud oo u dhashay Ciraaq, Ciid Al Casmi oo Kuwait u dhashay. Diyaaraddu waxay soo kacday xilli saqdhexe ah, waxaana diyaaradda saarnaa 96 ka mid ah waxay ahaayeen rakaab, halka 15 qof ay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda. Diyaaradda ayaa ku jirtay safar degan. Saacaddu markay ahayd 6-dii subaxnimo, diyaaraddu waxay ka soo baxday hawada Cumaan waxayna soo gashay gudaha hawada Iiraan. Laba qof ayaa ka soo kacay kuraastii ku fadhiyeen, waxayna aadeen qolka diyaaradda laga wadayay, waxayna gacanta ku dhigeen maamulkii diyaaradda. Intaa kadib waxaa soo kacay toddoba afduube oo kale oo diyaaradda iyaguna saarnaa. Afduubayaashii way isqaybiyeen. Howlgalku wuxuu noqday mid si wanaagsan loo soo qorsheeyey. Isgaarsiintii ayaa la jaray intii u dhaxaysay taawarkii laga hagayay gudaha madaarka Kuwait. 44 daqiiqo kadib waxa u caddaatay xaruntii laga hagayay diyaaradda in diyaaradda la afduubtay lagana dejiyay garoonka diyaaradaha ee Mashhad ee waddanka Iiraan. Waxay ku dhawaaqeen dableydii diyaaradda afduubatay in la sii daayo 17-kii qof oo ku xirnaa Kuwait oo lagu eedeeyay qaraxyadii ka dhacay waddankaas. Kuwait waxay soo dirtay wafdi wadaxaajood, waxayna ka codsatay dowladda Iiraan inaysan u ogolaan inay diyaaraddu kacdo. Wadaxaajoodkii ugu horreeyay waa lagu guulaystay, waxayna afduubayaashu sii daayeen 56 rakaab ah oo ajnabi ah. Afduubayaashu waxay dowladda Iiraan ka codsadeen dhakhtar, cunto iyo shidaal, wayna ka ogolaatay Iiraan dalabkaas. Mid ka mid ah lahaystayaashii diyaaradda ku sugnaa oo magaciisu ahaa Mustaf Maqsid waxa uu sheegay in xilligii la afduubayay diyaaradda uu hurday ilaa uu soo dul istaagay qof xirnaa maaskaro oo si lama filaan ah madaxa wax uga dhuftay, wuxuuna ku yidhi: "Gacantaada gadaashaada saar." Markaas ayaan gartay in diyaaraddu afduuban tahay. Maadaama daaqadaha diyaaradda aan waxba laga arki karin, waxaan moodaynay inaan joogno Kuwait oo halkaas diyaaradda lagu afduubtay. Laakiin waxaan joognay garoonka diyaaradaha ee Mashhad, Iiraan. Kaliya waxaan ku ogaaday markii cuntadana loo keenayay ayaan waxaa maqlayay inay ku wada hadlayeen afduubayaashu luqadda Farisiga. Saacado kadib, afduubayaasha ayaa kiciyey haweeney u dhalatay dalka Kuwait, waxayna ku amreen inay fariin u diraan wafdiga wadaxaajoodka ee ka socday Kuwait in loo fuliyo dalabkooda. Maalintii labaad iyo maalintii saddexaad kadib waxaa bilowday wadaxaajoodkii. Taasi waxay keentay in la sii daayo 24 haween ah, koodna kama mid ahayn dumar ka soo jeeda Kuwait. Diyaaradda ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee Mashhad ee Iiraan. Dowladdii Kuwait waxay ogaatay in diyaaraddii ka soo kacday Iiraan iyadoo shidaal qaadatay. Inkastoo Iiraan sheeganaysay inay taageero u fidinayso dowladda Kuwait, balse markii dambe wax walba way caddaadeen, iyadoo Iiraan xiriir toos ah la lahayd afduubayaasha, waxna ka ogeyd howlgalka diyaaradda lagu afduubtay. Kadib markii xiriir toos ah ay yeesheen afduubayaasha kadib, diyaaraddu waxay u jihaysatay caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Waxaa la wacay madaxweynihii xilligaas ee Suuriya, Xaafid al Asad.
Si looga hortago in diyaaraddu ka degto Beyruut, iyadoo ciidamada Suuriya ay maamulayeen garoonka xilligaas. Jidka diyaaradaha ama dhabaha diyaaraduhu ka ordaan ayaa waxaa lagu xiray taangiyo iyo gawaari gaashaaman, iyadoo diyaaraddu dul heehaabaysay caasimadda Lubnaan muddo 3 saacadood ah. Wakhtigaas waxay afduubayaashu noqdeen kuwo aad u caraysan, waxayna duuliyaha u sheegeen inuu ku dego badda. Laakiin duuliyaha iyo kaaliyihiisu waxay u sheegeen afduubayaasha inaysan macquul ahayn in diyaaradda badda lagu dejiyo, sababtoo ah dhammaantood inaysan ka badbaadayn shilka ka dhaca halkaas. Kadib afduubayaashu way ka noqdeen codsigoodii. Maalintii shanaad ee afduubka, diyaaraddu waxay ku soo degtay waddanka Qubrus. Dowladda Qubrusna waxay ku dhawaaqday inay caawinayso ka hor intaysan diyaaraddu shidaalku ka dhammaan. Habdhaqanka afduubayaasha ayaa isbedelay, iyadoo ay ka muuqatay cabsi badan iyo walwal. Mustafa Maqsid oo ka mid ahaa dadkii lagu haystay gudaha diyaaradda ayaa yidhi: Afduubayaashu waxay bilaabeen inay xadhig ku xiraan albaabadii diyaaradda, waxayna la soo baxeen hub cusub iyo walxaha qarxa. Wadahadal ayaa dhex maray taawarka laga hagayay diyaaradda ee garoonka. Afduubayaashuna waxay codsadeen in shidaalka loo buuxiyo intaan la gaarin 4ta saac oo subaxnimo, haddii kale ay qof dilayaan. Iyadoo wakhtigii ay afduubayaashu qabsadeen ay dhaaftay 30 daqiiqo, ayaa qolyihii taawarka joogay waxay ka codsadeen in 62 daqiiqo loogu daro si ay uga soo jawaabaan dalabkooda. Afduubihii ayaa yidhi 30 daqiiqo inay dhaaftay wakhtigii uu qabsaday, 62 daqiiqana ay gadaal uga darsateen. Sidaa darteed wuxuu ka codsaday inay soo diraan naxash iyo gaari ambalaas ah, sababtoo ah wuxuu yidhi inuu dili doono qof. Afduubihiina wuu xaqiijiyey hanjabaadiisii. Kadib markii la toogtay nin ka tirsanaa ciidanka amniga ee Kuwait oo rakaabka diyaaradda ka mid ahaa oo magaciisu ahaa Cabdulaahi Maxamed Al Khaalidi oo jiray 26 sano. Afduubayaashii ayaa mar kale ku celiyay taawarkii, iyagoo u sheegay inay u baahan yihiin shidaal degdeg ah, haddii kale ay heli doonaan hadiyad kale, macnaha rakaab kale inay dilayaan. Inta aysan dilin ka hor, Cabdulaahi Maxamed Al Khaalidi waxay mariyeen nooc walbo cadaab iyo jirdil ah. Muddo saacado ah ayay jir dilayeen, kadibna waxay ka tuureen diyaaradda. Muuqaalkan ayaa ahaa mid aad ay ugu xanuunsadeen dadka reer Kuwait iyo dunida oo dhami. 15 daqiiqo kadib, laba kalkaaliye ayaa yimaaday, waxayna qaadeen meydkii, waxayna dib ugu laabteen dhismihii garoonka diyaaradaha. Maalintii lixaad ee afduubka, afduubayaashu waxay bilaabeen inay dhibaateeyaan lahaystayaasha, sababtoo ah iyagu ma aysan arag wax falcelin ah oo ka timid dowladda Kuwait, waxayna isla qaateen inay dilaan mid ka mid ah rakaabka. Wafdigii dowladda Kuwait oo wadaxaajoodka hogaaminayay ayaa waxay u sheegeen inay geysanayaan xasuuq haddii aan diyaaradda looga buuxin shidaal. Afduubayaashu waxay u sheegeen kooxdii wadaxaajoodka ee Kuwait inay sii dayn doonaan 24 rakaab ah. Balse kooxdii Kuwait u qaabilsanayd wadaxaajoodka ayaa si cad u diiday, waxayna ka dalbadeen in la sii daayo dhammaan rakaabka, kadib diyaaradda shidaalka loogu shubayo. Wadaxaajoodkii wuxuu dhammaaday iyadoo maalintii toddobaad ee afduubka la ogaaday in kooxdan laga hagayay Beyruut, caasimadda Lubnaan, iyadoo loo soo gudbiyey dhammaan xogta rakaabka diyaaradda saarneyd. Mid ka mid ah tilmaamaha la siinayay afduubayaasha ayaa ahayd inay diiradda saaraan dhalinyarada ciyaartoyda ah iyo ragga ka tirsan amniga ama ciidanka Kuwait, iyadoo arrintaasi keentay in dhibanaha koowaad oo ahaa nin ka tirsanaa nabad sugidda Kuwait oo ahaa Cabdulaahi Al Khaalidi la dilay. Kadib waxay diiradda saareen ciyaartoy da'yar ahayd oo diyaaradda la socotay, oo uu ugu horreeyay Khaalid Ayuub Albandar oo da'diisu ahayd 19 jir. Ninkan dhalinyarada ahaa ayaa noqday dhibanihii labaad, sidaa darteed waxay bilaabeen inay si xun u jirdilaan, kadibna way dileen. Intaa kadibna waxay ka tuureen diyaaradda. Meydkuna wuxuu yaalay dhabaha diyaaraduhu ka ordaan muddo 20 daqiiqo ah. Kadib waxaa timi ambalaastii, waxayna geysay qolkii meydka. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in si xun loo jirdilay oo ay ku yaaleen dhaawacyo waaweyn. Dhakhtaradii baaraysay meydka ayaa sheegtay in maskaxdu ay bannaanka taallay. Saacaddu markay ahayd 6dii maqribnimo, afduubayaashu waxay soo saareen bayaankoodii ugu dambeeyay, waxayna sheegeen inay diyaaradda qarxinayaan haddaysan helin shidaal ay ku tagaan Aljeeriya. Dowladda Aljeeriyana way ka aqbashay codsiga ah in ay diyaaraddu ku soo degto. Ugu dambeyn, diyaaraddu waxay ka degtay Aljeeriya, waxaana la socday 32 rakaab ah, waxaana mar kale bilowday wadahadalladii ama wadaxaajoodkii lagu sii daynayay lahaystayaasha diyaaradda. Wadahadalladanna waxay socdeen 8 maalmood. Isu geynta inta diyaaradda afduubka loo haystay waxay noqotay 15 maalmood. Mid ka mid ah afduubayaashii diyaaradda ayaa ka soo baxay daaqadda duuliyaha diyaaradda, isagoo wata maro yar ay ku qoran tahay "Diyaaraddii Shuhadada". Iyadoo ay tahay xilli saq dhexe ah oo la damiyey dhammaan leerarkii garoonka diyaaradaha, rakaabkuna hurdaan, waxaa u soo galay nin qaba dhar cadcad. Waxay ogaadeen in ninkan uu hogaaminayo kooxda wax afduubatay, sidoo kale waxa u caddaatay inuu mas'uul ka yahay wadahadallada socda. Saacado kadib, qaybta dambe ee diyaaradda waxaa soo istaagay laba gaari oo ambalaas ah, waxaana raacay dhammaan afduubayaashii diyaaradda saarnaa, iyagoo aaday bannaanka garoonka.
Dowladdii Aljeeriyana waxay u sheegtay lahaystayaashii inay xor yihiin. Mustafe oo ka mid ahaa lahaystayaashii diyaaradda ayaa sheegay in diyaaradda ay ka soo degeen 6dii subaxnimo. Wuxuuna sheegay in la geeyey gudaha dhismaha garoonka, waxaana halkaa ku sugayay warbaahinta caalamiga ah. Intaa kadib wuxuu sheegay in la geeyey cusbitaal ciidan si caafimaadkooda loo ogaado. Maalin kadibna waxay u duuleen Kuwait, waxaana soo dhoweeyey madaxdii waddanka iyo shacab aad u fara badan. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeenni maanta.